Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey inay ku galgasheen saldhigyo iyo xarumo istaraatiiji ah oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Kuwait, Baxrayn iyo Qatar, iyagoo wacad ku maray inay bilaabi doonaan inay beegsadaan goobo kale haddii Trump uu sii wado gardarrada ka dhanka ah dalkooda. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo dhankiisa shaaciyey in ay duqeeyeen 90 bartilmaameed oo Iiraan ku yaal. Maraakiibtii gooshaysay Marinka Hormuus oo saakay joogsaday sababo la xiriira colaadda dib u qoraxday. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna daboolka ka qaaday in Hormuus aan lagu furi karin hanjabaadaha Trump, balse lagu mari karo oo keliya ogolaanshaha Iiraan. Meydka Aayatullaahi Cali Khamenei oo saakay laga soo qaaday magaalada Najaf, dibna loogu soo celiyey Iiraan. Ruushka oo ka digay hub nuclear ah oo lagu daabulo dalalka Baltiga ee NATO ka mid ah ee ay dariska yihiin. Senataro Maraykanana waxay soo dhoweeyeen qorshaha Turkiga looga iibinayo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Weerar iyo weerar celis ayaa socda. Hadallo kulkulul oo hanjabaad wata ayaa hawada laysu marinayaa. Waxaa bilowday duqaymo culus, iyadoo Maraykanku markii ugu horreysay tan iyo dagaalka Iiraan markuu qarxay waxa uu weeraray goobo cusub oo aan horay loo weerari jirin. Arrintan maxay ka macno tahay? Iiraan dignin ayay bixisay. Goor dhoweyto wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu u diray fariin waddamada Khaliijka. Haddaba intaanan u gudbin wararkii ugu dambeeya xaalka Bariga Dhexe oo saaka Bariga Dhexe ah, waxaynu ku hormaraynaa war weyn oo la xiriira Ruushka oo si adag uga hadlay qorshe NATO ay wado. Dowladda Ruushka ayaa si adag uga digtay qorshe kasta oo lagu geynayo hubka nuclearka dalalka Baltiga, iyadoo sheegtay in tillaabadaasi ay sii kordhin doonin amniga gobolka, balse ay sare u qaadi doonto khatarta iyo xiisadaha u dhexeeya Moscow iyo NATO. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii dalalka Baltiga ay ogolaadaan in waddamadooda la dhigo hub nuclear ah, Ruushka uu qaadi doono tillaabooyin uu ku difaacayo danihiisa amni. Wuxuu xusay in dalalkaasi aysan heli doonin amni dheeraad ah, balse ay wajihi doonaan khataro sii kordha. Hadalka Kremlinka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Lithuania, Gitanas Nauseda, uu sheegay inay jirto siyaasad laysku raacsan yahay oo ku dhow in wax laga bedelo qodobka dastuurka ee mamnuucaya hubka nuclearka iyo saldhigga military ee shisheeye oo dalka laga sameeyo. Baarlamaanka Lithuania ayaa la filayaa inuu bilaabo hannaan qaanuun oo arrintaasi lagu bedelayo. Lithuania oo xubin ka ah NATO taniyo sanadkii 2004-tii ayaa horay u muujisay inay diyaar u tahay in dalkeeda la dhigo hubka nuclearka Maraykanka si loo xoojiyo awoodda ka hortagga Ruushka. Dhanka kale, Finland ayaa bishii hore waxay ansixisay qaanuun meesha ka saaraya xayiraaddii dagaalkii qaboobaa ee hubka nuclearka, iyadoo dowladda Helsinki ay sheegtay in tillaabadaasi ay sare u qaadayso amniga qaranka iyo waajibaadka NATO. Warbixin ay daabacday jariiradda Financial Times ee ka soo baxday magaalada London ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka fakarayo ballaarinta goobaha lagu kaydiyo hubkiisa nuclearka ee gudaha waddamada Yurub ee xubnaha ka ah NATO, si loo xaqiijiyo in dalladda nuclearka Maraykanka ay sii jirto. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminkana Ankara aynu eegno, iyadoo lagu soo warramayo in wax laga bedelayo qorshihii looga mamnuucayey.
In Turkiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa hadda waxaa soo baxaya warar iyo didilo leh oo dhanka Maraykanka ka imaanaya. Haddaba arrintan waxay ka soo yeeraysaa qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska iyo Sanadka Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan golaha Senatka Maraykanka ayaa sheegay in suurtagalnimada in Turkiga dib ugu soo laabto barnaamijka iibka diyaaradaha dagaalka ee F-35 ay noqon karto tillaabo muhiim ah oo faa'iido u leh Ankara iyo Washington, islamarkaasna kor u qaadi karta awoodda difaaca ee isbahaysiga NATO. Senataradan waxay sheegeen in arrintan ay ku xiran tahay xal laga gaaro walaaca Maraykanka ee ku saabsan nidaamka difaaca hawada ee S-400 oo Turkiga uu ka soo iibsaday Ruushka. Turkiga ayaa laga saaray barnaamijka ka faa'iidaysiga mashruuca F-35 kadib markii uu Ruushka ka soo iibsaday gantaalada S-400. Jeanne Shaheen oo ka tirsan guddiga xiriirka dibadda ee aqalka Sanadka Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsatay in haddii la helo hanaan lagu xaqiijinayo in nidaamka S-400 uusan khatar ku ahayn tiknolojiyadda diyaaradaha F-35, dib ugu soo laabashada Turkiga ay faa'iido u noqon karto labada dal. Waxaa intaasi ay ku dartay inay weli jiraan su'aalo u baahan jawaabo ka hor inta aan la gaarin go'aan rasmi ah. Dhinaca kale, Senator Mike Rounds ayaa waxa uu sheegay in Turkigu yahay xubin muhiim ah oo NATO ka tirsan, islamarkaasina dib u soo noqoshadiisa barnaamijka F-35 ay sare u qaadi karto awoodda difaaca ee isbahaysiga. Wuxuu xusay in Turkiga uu horay uga mid ahaa dalalkii loo xushay soo saarista qaybo ka mid ah diyaaradaha F-35, taasi oo muujinaysa heerka sare ee awooddooda warshadaha difaaca. Senataro kale ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in NATO ay u baahan tahay iskaashi iyo maalgelin dheeraad ah si loo xoojiyo awoodda difaaca, iyagoo tilmaamay in F-35 weli ay tahay mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee difaaca casriga ah. Waa hagaag. Arrintaa marka waxay u muuqataa in Trump hadda uu helayo taageero ah in Turkiga laga iibiyo diyaaradahan F-35, inkastoo Netanyahu la sheegayo geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulayo sidii uga hortegi lahaa Turkigu inay helaan diyaaradahan F-35 oo Israa'iil oo keliya ay ka haysato gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Xaaladdu saaka cirka ayay ku shareeran tahay, weeraro iyo weerar celis ayaa socda. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo sheegaysa inay ku galgalatay saldhigyo military iyo xarumo muhiim ah oo Maraykanka uu leeyahay. Intaan u gudbin wararkaas iyo weliba qodobo kale, aynu ku hakana qadar xayeysiina. Waa hagaag. Xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Intaanan u gudbin duqimaha iyo weerarada la isweydaarsaday, waxaynu ku hormaraynaa warka la xiriira aaska hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo maanta lasoo gabagabaynayo. War ay soo tuurtay wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay ku sheegtay in meydka Cali Khamenei in laga soo qaaday magaalada Shiicada u barakaysan ee Najaf ee Ciraaq, laguna celiyey Iiraan, iyadoo loo diyaarinayo in maanta la aaso. Tani waxay noqonaysaa marxaladii ugu dambeysay ee 6 maalmood oo aaska iyo baroordiiqdu uu ka socday waddamada Iiraan iyo Ciraaq. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa qorsheynaya in maanta oo Khamiisa Khamenei lagu aaso magaalada Mashhad oo uu ku dhashay. Jimcihii Iiraan waxa ay bilowday munaasabadaha rasmiga ah ee aaska Khamenei, taasi oo qayb ka ahayd toddobaad baroordiiq iyo aasa oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Iiraan iyo Ciraaq ka hor inta maanta aan lagu aasin magaalada Mashhad ee waqooyiga bari ee waddanka Iiraan. Waa tahay warkaas. Marka intaa lagaga gudbo, xaaladdu saaka cirkay ku shareeran tahay. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri fallaartii cirka loo ganay, nin walbow filo, nin walbow filo. Dagaal ballaaran ayaa laga cabsi qabaa. Goor dhaweed waxaa soo baxay war la yaab leh. Trump oo lahaa shalay ilaa iyo xalay Iiraaniyiintu waa dad xun, waa dad aan lala heshiin karin, ayaa hadda wuxuu leeyahay Iiraan baa isoo wacday oo nabad iga baryaysa. Haddaba intaan u iman sheekadaas, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Maraykanka, gaar ahaan weeraradii la fuliyey xalay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in ay fuliyeen weeraro dhammaystiran oo ka dhan ah Iiraan. Taliska ayaa daboolka ka qaaday in la weeraray ku dhowaad 90 bartilmaameed oo ciidan oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada iyo agabka la socodka xeebaha. Waxay sidoo kale sheegeen in la beegsaday goobaha lagu kaydiyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, awoodda ciidamada badda iyo kaabayaasha adeegyada ciidamada ee ku yaala xeebaha Iiraan. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa intaa ku daray in ciidamadooda weli ay ku jiraan heegan buuxa iyo diyaargarow dagaal, islamarkaasna ay diyaar u yihiin fulinta howlgallada haddii uu amro taliyaha guud. Waxay sheegeen in ujeeddada weeraradan cusub ay tahay in la wiiqo awoodda Iiraan ee weerarada ka dhanka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa rayidka ah ee maraya marin biyoodka Hormuus. Taliska CENTCOM ayaa wax kale uu sheegay in weeraradan ay yimaadeen kadib markii Iiraan ay jebisay, si hadalka loo yiri, xabad joojinta, iyadoo bartilmaameysatay saddex markab oo ganacsi oo gooshayay marin biyoodka Hormuus. Isla wararkan, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyadoo soo xiganaysa sarkaal Amerikaan ah waxa ay sheegtay in ciidamada cirka Maraykanku ay duqeeyeen laba buundo oo tareenadu ay maraan oo ku yaala Iiraan. Sarkaalka ayaa sheegay in weerarkan gantaalada Maraykanka uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta. Dhankooda, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga hadleen weerarada Maraykanka, waxaana ay sheegeen, waa sida bayaanka lagu yiri, cadowga Maraykanka inuu gantaal cruise ku beegsaday buundo ku taal magaalada Aqqalaah ee gobolka waqooyiga Iiraan ee Golistan. Ciidamada IRGC ayaa sheegay inaanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarka, iyagoo carabka ku adkeeyey inay si xooggan uga jawaabi doonaan beegsiga buundadaasi muhiimka ah. Jawaabta Iiraan ee weerarada. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa ay shaaciyeen inay fuliyeen weeraro duqaymaha oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada iyo xarumaha istiraatiijiga ah ee Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, iyagoo sheegay in weeraradaasi ay jawaab u ahaayeen duqaymaha Maraykanka oo ku qaaday dhowr goobood oo ku yaala gobolada xeebaha ee koonfurta dalka. Bayaanka ka soo baxay ciidamada Iiraan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarada ay qaadeen lagu beegsaday nidaamka gantaalada difaaca hawada ee Patriot ee ku rakibnaa waddanka Kuwait, goob ay ku yaaleen anteenooyinka dayax gacmeedka ee digniinta bixiya ee waddanka Qatar ku yiil iyo haamaha shidaalka ee ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka ee Baxrayn ku sugan. Militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen in weeraradaasi ay u adeegsadeen tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah. Ciidamada IRGC waxaa intaasi ay ku dareen in kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha saldhigyada ay beegsadeen ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamada ee Cariifjaan iyo Cali Al Saalim oo ku yaala Kuwait iyo saldhigga Jufiyer iyo Sheekh Ciise oo Baxrayn ku yaala. Waxay uga digeen Maraykanka in haddii weerar kale la soo celiyo, jawaabtooda xooggan ay noqon doonto in la beegsado saldhigyo kale oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan ogolaan doonin in weerar kasta Maraykanku uu noqdo mid aan jawaab lahayn. Wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in ciidamada qalabka sida ee Iiraan aysan xaalad kasta ogolaan doonin in la hirgeliyo himilooyinka iyo ujeedooyinka, sida bayaanka lagu yiri, madaxweynaha nacaska ah ee Maraykanka, islamarkaasna ay difaaci doonaan mabaadi'da ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan iyo guud ahaan mabda'a kacaanka Islaamiga ah ee dalka, iyagoo sheegaya in guusha kama dambaysta ah dhankooda ay jirto. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa daboolka ka qaaday in marinbiyoodka Hormuus lagu furi karo oo keliya habraacyada Iiraan, balse aan lagu furi doonin Hanjabaadaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in Maraykanku uusan weli baran in cagajuglaynta iyo jebinta ballanqaadyada aysan noqon doonin kuwa aan qiimo lagu bixin. Dhanka kale, wargeyska The Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxa ayaa waxau ka soo xigtay diblomaasi Iiraani ah oo sheegaya in Maraykanku jebiyey heshiiskii nabadda kadib markii uu sameeyey in maraakiib aan lagala tashan Iiraan ay maraan marinka Hormuus ka mid ah. Diblomaasiga ayaa waxa uu sheegay in jebinta heshiiska Maraykanka ay sharciyeynayso go'aanka Iiraan ee ah in ay beegsato maraakiibta maraysa marin biyoodka Hormuus. Wararkii ugu dambeeyey ee muurahani, guddoomiyaha magaalada Iiraan Shaah ayaa waxa uu sheegay in shaqaale ka tirsan waaxda saadaasha hawada ay ku dhinteen weerarkii Maraykanka uu ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in weeraradii dhacay shalay iyo maanta ee Maraykanku uu ku qaaday goobo ku yaalla waddanka Iiraan ay sababeen dhimashada 14 qof iyo dhaawaca 78 kale. Isla wararka colaadan, shabakadda wararka Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay waaxda la socodka maraakiibta, waxaana la sheegayaa in maanta ku dhowaad maraakiibtii maraysay marinka Hormuus ay istaageen. Warbixinta ayaa wax intaasi ay ku dartay in dhaqdhaqaaqii la arki karay inuu ka socday halkaasi iminka uu ka kooban yahay, waxaana la sheegayaa in inta badan Iiraan ay ogolaatay keliya dhinaca waqooyi ee marin biyoodka in la maro, halka marinka Cumaan ee Maraykanka uu taageero la sheegayo inaysan wax maraakiiba marayn kadib markii Iiraan ay beegsatay dhowr markab oo halkaasi damcay inay maraan. Waaye haddaba, iyadoo xaaladda halkaasi marayso, hadda waxaa soo kordhay war. Warkan waxaa la sheegayaa inuu la xiriiro Trump. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay wuxuu lahaa hawshan socota Iiraan waxay noqon doontaa mid ay ka shallayso, wax nabadana ma jiri doonto. Hadda war buu soo dhigay, wuxuu leeyahay Iiraan baa isoo wacday oo nabad rabta. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo waxa laga qorayo. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu helay fariin Iiraan ah in ay doonayso heshiis. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu yidhi: "Ma garanayo inay mudan yihiin in heshiis lala galo Iiraaniyiinta. Ma garanayo inay ixtiraami doonaan heshiiska." Taas ayaana wuxuu leeyahay waxay tahay dhibaatada. Mar la weydiiyey sababta Iiraan ay u weerarayso maraakiibta ganacsiga iyadoo u sheegaysa inay rabto heshiis, Trump wuxuu ku jawaabay: "Waa dad waalan, wax yar ayay xakamaha ka baxeen, laakiin hadda waxay doonayaan heshiis." Waayahay, haddaba arrintan madaxweynaha Maraykanka iyo hadalka ka soo yeeraya wax caddayna looma hayo, wax caddayna looma hayo Iiraan inay la xiriirtay. Laakiin waxaa la sheegay hadda wadahadal qaadka teleefonka inay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar. Laba arrimood ayaa socota. Waxay leeyahay Iiraan waxay gudbisay fariin ah haddii duqeymaha ay sii socdaan in gobolka oo dhan ay duqeyn doonto Iiraan. Waxaa kaloo leeyahay fariin ah Iiraan waxay gudbisay Qatar si gaar ah: annaga waxaan beegsanaynaa goobaha Maraykanka, adinka idima soconno. Waa suurtagal marka waxaa leeyahay fariintaas in Iiraan looga dhigay inay ka timid Trump oo ay doonaysaa nabad. Waayo dagaalkan hadda maanta maxaa ku siyaadaha? Waxaa la weeraray magaalada Al Aqla, buundo iyo dhabaha tareenada ay ku socdaan. Hadda ka hor maysa dhicin. Sababta maxay tahay? Markii Maraykanku uu xiray dekedaha Iiraan ee Hormuus, Iiraan waxay isticmaalaysay laba wado. Mid waa midda tareenka oo ilaa Shiinaha tegaya, dhanka kalena waxay isticmaalaysay badda Kasbiyanka. Laakiin xalay maxaa la duqeeyey? Saakay dhabbihii tareenada. Xitaa hadda maanta waxa caqabad ka taagan tahay isu socodkii magaalada Mashhad oo lagu aasaya Ayatollah Cali Khamenei iyo magaalada caasimadda ee Tehraan. Tareenka waa joogsaday, sababta waa la duqeeyey dhabbihii tareenada Iiraan. Marka waxaa laga yaabaa dagaalka inay u gudbiso weji kale.
Xaaladdu markay cirkay maraysaa waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.